Three, four, five,
Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka guuleystay sagaal nin oo Kenyaan ah tartan push up ah, ayadoo loo tartamayay Soomaaliya iyo Kenya ahaan. Wiilkii Soomaaliga ahaa baraha bulshada Kenyaatiga haysta ayagoo aada u yaaban oo leh raggan Kenyaanka ah weyn ceebeen. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo banaanka keenay sir badan oo ku saabsan xilligii Farmaajo uu joogay in Abiy Axmed oo heshiisiin rabay, isla markaasina uu isaga diiday.
Jaan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa Kuraan cid isku keenaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horey basaan la socda, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tagana muuqaalkan labada qodob ah bal fikirkaaga soo dhiyo. Qodob koowaad waxaa ku eegi doonaa wiilka Soomaaliyeed ee taariikhda dhigay ee Kenyaatiga ka guuleystay sagaalka nin isagoo hal nin oo Soomaali ah. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo markii ugu horeysay live soo galay ayaa waxa uu banaanka keenay sir aad u badan intuu xilka hayay. Wuxuu sheegay in isagii Farmaajo uu heshiisiin rabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isla markaasina isaga uu diiday. Sababtan wuxuu leeyahay, waxaan ku diiday anii Soomaali inta sana isdagaashan, ceebay ila noqotay in nin Etoobiyaan ah oon heshiisiiyo. Qodobka Muuse Biixi oo live xala soo galay dib u dhiganaynaa, ila daawada muuqaalka. Horta ugu horeyn, wiil Soomaaliyeed ayaa sagaal nin oo Kenyaan ah waxa uu uga guuleystay tartan push up ah. Wuu wadaale one, two, three si loo tirinayo sagaalkani, mar midaa baxay, mar midaa baxay, mar midaa baxay, maxaa yeelay way awoodi waayeen inay push upka ay sii wadaan, laakiin isaga waa uu dhamaystay ilaa ay dhammaantoodba ay ka daalaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 6, 7, 8, 38, 39, 34, 40, 41, 42, 43, 45.
Waa ujeedaan, dhammaantood way baxeen. Mid kasta wuxuu dhaha ma sii wadi karo, waa daale, ma sii wadi. Wiilkii Soomaaliga wuu dhamaystale tartankii inta tirada lagu talagalay. Warbaahinta Kenyaatiga wayaabihim Kenyaatiga ceeb waxay leeyihiin, haa, ceeb badanaa, sagaal nin oo qoladeena ah oo Kenyaatigeena ah ayaa hal nin oo Soomaali ka adkaaweysa, waa ceebowne, waa jabnay. Ha, wiilka Soomaaliga marka Soomaalidu ku faanaya waxay leeyihiin madaxaaga kor, yaa madaxaaga kor ay leeyihiin, guuleyso. Maxaa yeelay tartanka wuxuu ahaa tartan loo qabtay Soomaaliya versus Kenya, haddana hal qof kama guuleysan, anaga sagaal nin ka guuleysan. Sagaal nin oo hal wadan matalayso wax easy maaha inaa ka guuleyst, waa uu ka guuleysta. Marka Soomaaliya hadaan ahnaa innaga nabad la-aan iyo waxaas ee maahane, dad taalanteed ah waa haysanaa oo cadow naga qaban kara, laakiin inagaa isku karan, anagaa is arki karin, inagaa mataa halkaas seesano. Waayahay, qodobka dambe u gudagalno. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ayaa live soo galay. Muuse Biixi wuxuu bilaabay live oo uga hadlaya intuu xilkii hayay waxyaabihii dhacay. Haddaba xaleeto live uu inta soo galo wuxuu banaanka keenay sir aada u badan xilligii Farmaajo uu joogay, isaga madaxweynaha uu ahaa, in Abiy Axmed uu rabay inuu heshiisiiyo. Wuxuu leeyahay heshiiskaas anaa diiday, sababta u diidana wuxuu ahaa, ayuu leeyahay, ceebay ila noqotay in nin Xabashi ah uuna heshiisiiyo aniga iyo nin kale Soomaalida walaalkii ah. Wuu diiday, isagaa afkiis ka sheegi doona. Wuxuu sheegay sidoo kale siro aada u badan intuu xilka hayay oo ah in Imaaraadka iyo Mareykan ay saldhig ka rabeen, waxyaabo aada u tiro badan. Dadkii marka waxay dhaheen Muuse Biixi ma live uu bilaabo inuu furto? Ya live maaha inuu qofka ka hadlo intuu xilka hayay waxyaabihii dhacay, aada u fiicanta. Haddana dee siyaasiyiinta Soomaalida waxaa u fududeynaysa live iska galayaan TikToka. Marka hore warbaahinaa loo wici jiray, wariyaa loo wacaa, wareysaa la iska qaadi jiray. Haddase waxay noqotay sheekada adi live iska gal, live iska furo, wax walba ka hadalayn sheekada noqotay. Ila daawada livekii xalay Muuse Biixi oo sir badan banaanka ku keenay in isagii Farmaajo oo la heshiisiin rabo in isaga uu diiday wax wada hadal ah inuu la galo, maadaama uu ka baqay inay ceeb la noqoto in isaga oo ah Soomaali in nin kale Soomaali walaalkiis ah in nin Etoobiyaan uu heshiisiiyo. Markaa muuqaalkiis daawaday labadan qodob bal wax ka dhaca.
Farmaajaan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa Kuraan cid isku keenaysa. Isla uu gasto wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu hadlo. Markaan hodheelkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha.
Ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaare, xaggee wax ka qabaacan yahay? Khayr, xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayena wada aniga Faratoon baa israacan khaarijiga ah. Xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu tagay, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anugu heshiis baanu diyaar. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kedis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku calculate garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waan dhawaynaynaa wanaaggan. Dee afkii diblomaasiyaddu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadalo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay. Dee isagii waxa markaa anagu haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocol si dhow yaa la sii hadlay. Dee waaba dee ma fadhina salka ka fadhino. Deetana waxaan ku war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Inta halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa siduu u sheegay diyaaradii garoonkiisii socday. Habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeeray. Waxa waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimid dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey wuu akhriyey. Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan ciidanaha oo odhan buu yidhi. Laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la tihi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn. Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa fureen cidda isku keenaysa. Isla uu garsto wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.
War caqli maahan adigoo Soomaaliya inuu ku keeno. Waa halku dhigga cajiibka ahaa ee waraysiga uu bixiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan ka maqlay. Waraysi la yaab ayaa laga qaaday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana laga weydiiyey wax kulankii dhex maray isagiyo Farmaajo Abiy sida uu ahaa iyo markaasi wadahadalkaasi waxa burburiyey. Waxaa yidhi geed gaaban iyo geed dheer waxaa uu fuulay buu yidhi oromka oromku dhalee Abiy Axmed ahaa in anigii Farmaajo uu heshiisiyo, qol buuna isugu kaaya xiray buu yidhi. Way ka go'nayd buu yidhi inaan labadeeda heshiino. Intaasoo keliya mayna, weliba wuxuu damacsanaa Farmaajo inuu Hargeysa geeyo buu yidhi. Farmaajose waa oggolaaday, anigaana diiday buu yidhi. Waxaanan u diiday buu yidhi oon ku idhi.
War ina adeeru, adigoo Soomaaliya inuu magaalada Hargeysa ku keeno orom suurtagal ma ahane. Allaha hadduu alle yahay, orodoo aad magaaladaadi Muqdisho, orodoo hee magaaladaadi Muqdisho. Wallaahi waa hadal itaabta. Anigu waxaan ka hadlaa inta badan kubadda cagtaan ka hadlaya, sportska, laakiin hadalka itaabta ee qalbigayga ruuxa ee gilgila marxalada noocan oo kale niyo kama aamusaniyo damiirka ay danqada. Bal orom adiga oo ku fadhiya the highest title in Somalia, Somali president, orom orom dhalay oo baaldi baaldi iyo bedel bedel wareejiya, waxaa kule Hargeysaan ku geynaya. Wariyaa Muuse Bixi, laandheere laandheere laataa, libaax libaax dhalay baa taa niyo. Proud of you. Adigu aragtidaadana waa noo muhiim. Qaybta hoose igu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka markaad Maraykan adigu la heshiinayso, ogow Xuutiyiintii oo dalkaaga o dhan gantaal soo gaarsiin karaana de waad culubaysaa. Israa'iil markii ay ku dhawaaqeen dowladnimada, 2 minutes ama 3 minutes kabacdi Maraykanku aqoonsaday. Laakiin Maraykanku hadduu ku aqoonsanayo, cidna uma baahna, waa super powerka adduunka.
Intee in leeg ayay, ma garanaysaa, aynu isla gaadhnay Maraykan? Adigu muddo xileedkaagii wixii aad ka hadli karto oo dee hawshani waxaan leeyahay wax cusub uma eka, bal halkaa faahfaahin naga sii.
Dee Maraykanka horta waxa la qariyo oo adduunka imika la kaydaa ma jiree. Publicgii maadaama dee dadkii warku noolaya, waa inaad publica gaarsiisaa waxa wadda, haddii kale shaydaan kala warramaya. Marka Maraykan waxaanu isla gaarnay inay aad iyo aad u danaynayeen Somaliland, ay uguna u weyn tahay maadaama Shiinuhu xoog noqday oo is ereynayaan dee si cold warki, haddii Jabuuti uu la wadaagay inay Berbere degaan, taana Somaliland hadday waanu ka iibinayna. Markii hore aan meesha u imid su-aal baa taallay, iminkana weli taalla. Beriga hore iyagoo yidhi waxaanu saldhigga noo siiyey oo waxaanu doonayna military, waxaanu la bilownay ciidamadii noo yimid iyo safaaraddoodaba, war nooceebu noqonayaa saldhigga meesha imanaya? Saldhigyadu ujeedooyin badan bay kala leeyihin. Mid waa mid dagaal, mid waa mid taakulaynayd, mid waa mid surveillance, wax badan baa macnayaal badan bay leeyihin. Mid walbana waxa ka abuurma dantaada heer dee adiga waxa ka iman doona kaa nabadgeliya. Saldhigoo saldhig ma tahay dee ma soconayso. Maantana tii way taallaa, way soconaysaa, waa dalka la ilaaliyaa, waynu u baahannahay, isna waynoo baahan yahay, waa la baargangarayaa. Ta ugu dhow waa maxay? Hadduu ciidan dagaal yimaado ama Maraykan ba imika dee cidda is ayaan waxa ugu kulul dee Carabta odagaan Hargeysa waxa ka dhacaya, Xuutiyiintina waa ninkan jaarka ah. Marka markaad Maraykan adigu la heshiinayso, ogow Xuutiyiintii oo dalkaaga o dhan gantaal soo gaarsiin karaana dee waad culubaysaa, dee aanad xal u helin. Marka waa in dee su-aalaha dhebtagaala la eegaa, oo haddaad ii baahan tahay ana culayska soo fuulaya waa kan. Marka horta dee waana securityga iga suga, securityga anaa ilaalinaya. Dee ma su-aal baa ka imanaysa oo aniga maxaad ciidan igu dhisi waayeysa ilaaliya.
Marka aqoonsi buuxa.
Kaadi maya, aqoonsiga hadda xataa hadda aqoonsiga duwaada waxaa imanaya dee saldhigu dee waa arrin adag, colaad baad gelaysaa. Marka waxa weeye beriga hore markaan doodaa la galay waxay dhahaa dib inoogu dhiga, oo markaa dee gasna may jirin, China sana wuxuu weyn way ka jiibsadeen, commercial baan ka dhigay, waan ku heshiinay. Haddana waxaana soo kacay iyagaa u baahday. Dee kolkaa waxaanu anagu isla joogay keliya waayahay aad timaadaan waanu ogolahay. Haddana waxaan leeyahay waynu ogolahay, aynu ogolaano. Mar dee Shiina dee aynu isla marlaan weli Taiwan baad u hadashay, waxayna tahay inaynu la hadalno oo aynu laakiin danteenna aanaan ulduufin dee, oo arrin u baahan heshiiskaa saldhigga lagu gelayaa. Dad badan oo aqoon waxa u leh in laga wada hadlo oo securitygeena, mustaqbalkeena, ciidamada joogaya suu joogaya malaha dhowr iyo dee boqolaal iyo dheeraad buu ku leeyahay Maraykanku adduunka. Mid walba xeer gaar u leeyahay, iyadoo ay ku xiran tahay nooca ciidanka jooga iyo miisaanka u leeyahay. Marka waan soo dhaweynaya hadday imanayaan, waxaana leeyahay hala soo dhaweeyo, ictiraafkana ha laga doono. Haddaad Maraykan ictiraaf ka hesho, adduunyada inteed badood ka helaysa, waa xoog, waa halka u sarreysay.
Taasaa haddaba dadku inta badan
Labadaba anigu waxaan odhan lahaa, waar inta aqoonyaha qurba joog, guda joog, caqli leh ku yaqaano waxyaalaha la isugu tago oo chance-kaa maanta aynu ka faa'iideyno, taasaan ku talinaya.
Marar badan waxaan maqlaa marka dadku ay ka hadlayaan aqoonsiga Somaliland, dhowr arrimood ayaa aada loo soo qaada. Horta midi, iminka markii Ethiopia laga wada hadlayey, ma garanaysaa, dee arrintii is-afgaradka oo aqoonsi in lagu bedesho dee howlo kale, dadka badankoodu berigaa waxay lahaayeen Ethiopia waa hal wadan, eegada Kosovo waxaa aqoonsan intaasoo wadan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay isla tii oo kale oo la leeyahay Maraykan oo keliya hadduu ina aqoonsado maxay taraysaa? Marka gorgortankaa aad leedahay ha lala galo oo ma garanaysaa garteenna aynu akhrisanno, miyaanay muhiim ahayn Maraykanka in la yidhaahdo dee aadna aqoonsatide, maxaa yaa kaleed wadaa xulifo ah? Weliba midaan kugu daro, maalin dhaweyd baan waraystay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka, Larry Andre. Wuxuu yidhi 2006-dii, intaan weliba isagoon safiir ahayn, dee dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku labaduba waxay diyaar u ahaayeen inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin waxay raadinayeen hal wadan oo Afrikaani inuu ka horgo. Marka Maraykanka markaynu la gorgortamayna inu leenahay dee aad naba aqoonsatid oo dee adiguna danahaaga aad fushatid, ma odhanaynaa yaa kaleed wadaa iyo weliba wadamadan jaarka?
Horta markaad halkaa isla gaadhaan, dee qof waliba ra'yigiisa uu soo jeedin doona, laakiin Maraykanku hadduu ku aqoonsanayo cidna uma baahna, waa super powerka adduunka, halkuu doonaa wax dhigi. Hadduu ictiraafana dee waa tareenkii adduunka u weynaa. Anigu waxaan qabaa inay inta isaga la socota ee uu dee isagu hayo ee dowladaha caalamka ahi markuu dhawaaqo inay intooba saacad musaacado ay ku wada dhawaaqayaan. Tusaalaan ku siinaya, Israa'iil markii ay ku dhawaaqeen dowladnimada, 2 minutes ama 3 minutes ka bacdu Maraykanku aqoonsaday. One hour gudaheedna Yurub dhan baa aqoonsatay.
Marka waxaad leedahay inaynu sanadkan noqono.
Iyago awooddiiba lahaanayn. Hadduu awooddiisii maanta China eryayo oo barba ka qaaday, still haddana maanta waa tooraha waranka adduunka ugu xoog weyn. Marka waa chance wanaagsan baan leeyahay arrinta aynu ka madhaalino, laakiin waxaynu u baahannahay dee waxayna saaran ila dowladnimadeenu helo raasaynu Xamar geyno nomaanaan garanayn waxa noo galaba. Marka waxay Maraykan baynu tegaynaa, Maraykan dantiisu eeganaya, kuu daran maayo, adeeg kuna tuuri maayo, kolba waa intaa kala goosataa.
Adduunyadu waa saas, waxaan dantooda aqoon dadkeena.
Kolba waa inaad taqaanaa intaad goosan karayso iyo halkaad istaagi karayso iyo halkaad ka tegay. Intaas bayna inuu xoog saaro u baahan.
Sidoo kale madaxweynaha la sheegayaa in diyaarad nuuca helikobtarka ah uu kasoo qaadan doono magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Xubno ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in safarkiisa ay ku weheliyaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo diyaarad nuuca ciidamada ah kasoo qaadan doona magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono meel 13 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo dhinaca xuduudda ku taalla, halkaas uu ku sugan yahay wasiirkiisa amniga ee dowladdu ay baadigoobayso, Cabdirashiid Janan. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ka yimid gobolka Jubbada Hoose ayaa soo maray dhinaca xuduudda, waxaana ay fadhiisin ka samaysteen inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa Hage Media u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu beri tegi doono magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa la filayaa in halkaas uu kula hadlo ciidamo ka tirsan maamulkiisa oo halkaasi ku sugan. Halkaasi waxaa hore isu joogay madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga oo ah shakhsiga labaad ee ugu awooda badan deegaanada maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Haddii uu tago Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran Axmed Madoobe, waxaa cirka isku shareeri karta xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee biliiska ee layidhaha Haramcad waxay geysay magaalooyin fara badan oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Buurdhoobo, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale magaalada Luuq. Ciidamadan ayaa fariisimo halkaasi ka samaystay, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dadka deegaanka, kuwaas oo taageero u muujiyey ciidamada qaranka Soomaaliya ee halkaasi gaaray. Ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyey ayaa lagu sheegay in gobolka Gedo laga ciribtiro maamulka Jubbaland, islamarkaana maamulka Jubbaland Hadda la yagleelo, dhismihiisana laga bilaabo gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in beesha caalamka uu tuso duulaan uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo qaaday, waxaana la filayaa marka uu tago halkaasi in uu ka dhawaaqi doono in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan kusoo qaaday, beesha caalamkana uu ogeysiin doono arrimahaasi. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayso dowladda wadanka Kenya oo taageero siinaysa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu wadaa qorshayaal uu uga hortegayo doorasho ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab ay maamulaan, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ka qabato doorasho madaxweyne, madaxweynaha bedelaya Axmed Madoobena lagu doorto caasimada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana waxay war ka soo saartay xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in xaaladda ka jirta gobolka Gedo la dejiyo. War qoraal oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka, Danjire James Swan ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in ay ka baaqsadaan dagaal gacan ka hadala oo ka dhaca gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayuu tilmaamay in dadka ku nool ay dhibaato ay ka mid yihiin abaaro, colaado iyo sidoo kale biyo la-aan ay la daaladhacayaan, islamarkaana aysan Qaramada Midoobay aqbali doonin in xilligan duulaan dad ku dhinto ay ka dhacaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay inay qaadato doorkeeda mas-uuliyadeed, islamarkaana ay ka baaqsato in dadka ku nool gobolka Gedo lagu dul dagaalamo. Waxa uu sheegay in arrimaha laisku hayo ee dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in xal waara laga gaaro. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dambiile ay u aqoonsan doonto ciddii ku dagaalanta gobolka Gedo, islamarkaana ay taageerada kala laaban doonto. Hadalka kasoo yeeray Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, gaar ahaan wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu u muuqdaa mid lagu canaananayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo badan ku daabushay gobolka Gedo. Waa markii ugu horreysay oo beesha caalamka ay soo farageliso xaaladda ka jirta gobolka Gedo maamulka Jubbaland, iyadoo hadda ay u muuqato beesha caalamka inay ka digayso in dagaal gacanka hadal sababa uu ka dhaco qaybo ka mid a gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa la filayaa in maanta ay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Addis Ababa uga qayb galay shir looga hadlayo arrimaha wadanka Suudaan, kaas oo ay isku yimaadeen hogaamiyaasha ku jira wadamada urur goboleedka IGAD. Sidoo kale waxaa la sheegay in maalinta shalay ahayd diyaarad uu ka raacay magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdiga la socda. Kulankan foolka foolka oo ay yeelanayaan labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay inuu garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa wax kulan oo foolka foola aan yeelan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale hakad ku jira wadahadalkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo muddo dhowr sana aan la qaban. Wadahadalkan waxay istaageen intii ay jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wadahadalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa hadda waxa uu wadaa qorshayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa. Kulankan hadduu soo baxo, waxaa looga hadli doonaa sidii loosii bilaabi lahaa loona dardargelin lahaa wadahadalada fashilku ku yimid ee muddooyinkan aan qabsoomin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxa uu ku celiyey inay ka go-an tahay dowladdiisa in ay sii wado wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo aysan ka go'nayn in la wada hadlo, islamarkaana ay diidan yihiin wadahadal dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labadan hogaamiye oo labada xisbi oo ugu waaweyn dalka hogaamiye ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda laga soo sheegayo gobolada dalka, gaar ahaan doorashadii ka dhacday Galmudug iyo sidoo kale xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkan safar dibadda ah ku maqnaa ayaa kusoo laabtay dalka, waxaana sidoo kale uu kulan la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Labada mas-uul ayaa sida wararka aan ku helnay waxay sheegayaan inay cambaareeyeen dulaan dowladda Soomaaliya la sheegay inay ku qaaday gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale la sheegay in sidoo kale ay ka hadleen xaaladda ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dheeraadeen kulankooda ka hadlidda arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegeen inay Ku baaqayaan haddii ay yihiin Madasha Xisbiyada Qaran iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan ka mid ahayn Madasha Xisbiyada Midoobay in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Waxa ay sheegeen labadan mas-uul oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo baahan yahay in doorasho xor.